Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa booqday carwo ganacsi oo ku taala dalkaasi Jabuuti. Cabdirashiid Cismaan Shaalicow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa booqday goob ay ka socoto carwo ganacsiyeed labadii beri ee lasoo dhaafay ka socotay dalkaasi Jabuuti. Carwadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ee lagu soo bandhigaya carwadaasi oo ay kasoo qayb galeen ganacsato ka kala yimid dalka iyo dibadiisa. Markii kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga dalkaasi Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, waxa uuna ka warbixiyey kormeerka madaxweynaha Jabuuti uu ku yimi carwadaasi.
Wixii aan qabannay iyo wixii aan isnidhi waad wanaajiseen buu madaxweynuhu arkay. Madaxweynuhu aad isagoo faraxsan waa kii baxay, wakhti badanna qaatay dadka oo dhan si uu salaamo, u hambaliyeeyo, u soo dhoweeyo, si ay waddanka wax ugu abuuraan. Wuxuuna ku bogaadinayay badi dadka warshadaha dibadda wax ka keenaya inay xagga wax sameeyaan oo ay wax ka abuuraan si ay dhaqaalaha wax ugu soo biiriyaan iyo camal la'aanta. Wakaa muhiimaddii visitka présidentku ambalese ziyaaradii présidentku. Wuu ku mahadsan yaan leenahay. Annaguna waxaan nahay dadkii ka shaqaynayey siyaasaddiisa iyo horumarka waddanka, sidaan meel u gaadhsiin lahayn, u garabgeli lahayn dowladda iyo madaxweynaha. Ilaahayna maxaan qaraa noo sikhiray inaan si dhibaato la'aana aan u aragnay ilaa saacaddan aan joogno, wax kastana ay u dhacayaan si fiican. Beritoole maanta laga bilaaba waa waxaan ka dhignay 50% lacagtii lagu soo gelaya waa 500 oo faran. Waxaanan ku darnay ilaa jimcadda si dadka jimcadda fadhiya ay uga faa'iidaystaan. Jimcadda galabnimadana waxaan is leenahay 4-tiyo barhka taambolaaga gaadhigaa lagu helaya shanta malyuuna inaan rogno, xagan ku rogno dadka oo jooga iyo dadkii heesayey oo u dhan oo meesha farxad iyo reerrayn iyo faanfaan annagoo ku xidhnay jimcaddaan ku xidhnay, cishaan ku darnay. Cishadana waxaa naga codsatay bulshaweynta dadka reer Jabuuti ayaa naga codsatay inaan dharaa ku darno oon lacagtana 50% dhinno. Kolkii hore 1000 faran bay ahayd, maantana 500 oo faran baan nidhi laga bilaabo maanta iyo beritoole iyo sahan dambe, si aan insha Allahu tacaala gaadhigaa qof.